Musharaxa duqa degmada Gaalkacyo Cawil Cabdille ayaa maanta kormeer ku sameeyey isbitaalka GMC Dhagacade oo qaar ka mid ah ciidamada xerada Jenaraal Careys ee deegaanka Godod loogu sameynayay qalliimo kala duwan, kuwaas oo sanado badan aan helin daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Waxaana musharaxu u kuurgalay xaaladooda caafimaad shantii askari ee ugu horreysay baahiyaha kala duwan qabay ee qalliinka loogu sameeyey isbitaalka GMC Dhagacade. Ugu horreyn, Doctor Cabdulla Horeeye oo ka mid ah dhakhaatiirta qalliinka ku sameynaysay askartan horey xabaduhu ugu jireen ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda askartan maanta helay dabiibka buuxa ee uu qaybta ka ahaa musharaxa duqa degmada Gaalkacyo Cawil Cabdille.
Shalay bukaamadii aan qalimada u sameynay oo phase one-ka waxay u badnaayeen burooyin bay u badnaayeen, burooyin baa ku jiray iyo firiiraa ku jiray iyo waxaa ku jiray hal bukaan oo ah hemorrhoid baabasiira ku jiray. Alxamdulilah, intan ayaa ku guuleysanay, waan ku guuleysanay, ayaga dhan ku guuleysanay. Insha Allah waxaan u helnaanu qabanaynaana phase two-gii. Maalmahan waxaan soo wadnay campaign ay iska kaashadeen musharax Cawil Cabdille iyo isbitaalka GMC, khaasatan weliba anigu departmentiga aan mas-uulka ahay ee qaliimada isbitaalka GMC ee Dhagacadde. Fiirkan waxaa iskale kasoo maxatay inuu dadkiis wax u qabtana ee go'day musharax Cawil Cabdille, isaga oo noogu yimid isbitaalkeena, weliba departmentkeena khaaska ah mas-uulka noogu yimid. Aad baan u bogayn, waan usoo dhaweynay. Ciidamadu waa dad dadka ugu dhibta badan ugu weeye, oona dad kale aynan iska saarin keerka. Haddii xabad dhacdo ayada ku dhacaysaa, hadduu xanuunsan saa xanuunsanaya, waa rafaadsan yihiin, waa silicsan yihiin. Waana musharaxii ugu horreeyey ee ciidan hor istaaga u qabta awood intaa leeg. Xataa iyadu ma qabtaan mana fidiyaan deeqda uu Cawil uu horkacay. Ilaah waxaan ka baryaa inuu asna xilka u fududeeyo. Bukaamadani waxay u baahan yihiin garab. Cawilna wuxuu ballan qaaday ilaa uu ka dhammaystirayo inuusan ka harnin.
Qaar ka mid ah askartii qalliinka loogu sameeyey ayaa ka hadlay dareenkooda iyo caafimaadkooda, waxayna si gaar ah uga mahadceliyeen musharax Cawil Cabdille oo isagu gartay in daryeel caafimaad loo fidiyo askartan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Guulada Xirsi. Waxaan ahay raggii laga soo qaaday furimaha oo xabaduhu ku jireen. Waxaan hadda ka soo hadlaynaa joogna waa Dhagacadde. Waxaa halkan noo kaga soo saaray xabado, qaliino burooyin, waa lagu guuleystay. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa ciddii soo aabushay sida musharax Cawil Cabdille iyo wixii la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Musharax Cawil waan salaamaynaa, dhaqaadiirta sharaftalena waa salaamaynaa. 14-kii boqolka annagu halkan waxaanu naloo keenay qalimo kala gedisan, burooyin, baabasiir, xabado. Waxaanu nahay raggaa qaybtii u horreysay oo la qaabilo. Haddana 100% aada iyo aad baanu u fiicannahay. Xanuunkaas oo 25 sane hayay waxaa ii sameeyey Cawil. Xilkana Ilaahay inuu u sahlo oo ku guuleeyo baan faatixada u maraynaa.
Magacaygu waa Shaafici Faarax Cilmi weeye, oo ka tirsan ciidanka Puntland oo halkan qalliinka loogu sameynhayo. Waxaan weeye Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ka mahadnaqahayaa qalliinkii halkan dhaqaatiirtii iyo isbitaalku ay noogu sameeyeen. Musharaxa duqa degmada Gaalkacyo Cawil Cabdille oo operationkan iyo in nala qala iyo hawshaan lahaa oo isbitaal Dhagacadda noogu fuliyey, aad baan uga mahad celinayaa qalliinka naloo fuliyey. Anigu haddaan idinkaga warramo, macnaha waxa waye qalliinka laygu fuliyey, qalliinkaygu wuxuu ahaa xabado rasaas halkaan igaga jirdhay surka iyo lugta, waa layga saaray. Halbowlayaal bay haystay iyo seedo iyo neerfayaal, ma fahanti, kama gaman jirinin. Dhibaato aad fara badan bay haysatay, maskaxda ay haysatay, tacaam fara badan bay igu haysay. Markii layga saaray isla markiiba waa seexday, waana gamcay. Aad baan u fiicnahay. Waxaan uga mahadnaqahayaa waxa weeye maamulkii iyo musharaxii Cawil Cabdille oo operation iyo hawshan iyo qabanqaabadan iyo taakulaynteeda iyo fangaraynteeda waday, iyo isbitaalkii sida qaybta lixaad kale uga qaatay oo in maaragtay nala qalo oo noloshan maaragtay fududeeyey, iyo cid kastoo lug kulahaydba waxa weeye waa uga mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii, musharaxa duqa degmada Gaalkacyo Cawil Cabdille oo hadalka qaatay ayaa sheegay in waajib uu ka saaran yahay daryeelka bulshadiisa, ciidan iyo shacabba. Wuxuu tilmaamay in mar walba uu u taagan yahay sidii uu dhibaatada ula qaybsan lahaa shacabkiisa.
Ilaahay baa mahad iska leh noo suurageliyey inay noo qabsanto hawshaan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan. Marka labaad, Waxaan u mahad celinayaa isbitaalka GMC ee Dhagacadde iyo dhakhaatiirta qaliinka oo ay ugu horeeyaan Dr. Cabdalla iyo Dr. Mazi, oo ah labadii dhakhtar ee fulisay qaliimadii shalay. Kuwa soo socdana haddii Alla idmo aan rajeynayna iyaguna fuliyaan. Maanta shalay waxaanu bilownay qaliin aanu ku samayn doono 27 askari oo ka tirsan ciidanka difaaca ee Puntland, hadday tahay kuwa dugsiyada ku jira iyo hadday tahay kuwa difaacyada ku jira labadaba. Shantii askari oo ugu horreysay baanu fulinay qaliinkoodii shalay. Haddii Alla idmo waxaan ku xigi doonaa toddoba askari oo kale. Sidaas bayna ku socon doontaa haddii Alla idmo. Markii aanu dhammaystirno waxaanu rajaynaynaa iyadana inaanu ku xijino haddii Alla idmo qaybta booliska laftigooda. Hadda ciidankani waa daraawiishtii. Haddii Ilaahay noo suurageliyo iyadana waxaan rajaynaynaa inaan wax kaga darno booliska laftigiisa, haddii ay tahay asluubta, haddii ay tahay booliska, taliska booliska. Waan ognahay iyaga laftigoodu inay baahiyo sidaas oo kale a qabaan. Runtii shaqadaani waxa weeye ma ahan shaqo aanu xil ku doonayno. Sidaan shalayba u sheegnay, ciidanku ma aha cidda wax doorata, siyaasiyiin ma aha, xildhibaanana ma ahan, laakiin waxa weeye dadka muwaadiniinta ah oo qarankooda u shaqeeya dadka ugu mudan weeye. Muhiimadda ay leeyihiin baa keentay inaan garab istaagno ciidanka. Waan u mahad celinayaa isbitaalka GMC iyo dhakhaatiirta qaliinka fulinaysa labadaba.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.